Maareeyaha guud ee Bangiga Shabeelle deegaanka Soomaalida, Mudane Khadar Axmed Cabdi, ayaa saaka shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga waxa uu kaga hadlay dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee furitaanka Bangiga Shabeelle. Maareeyaha ayaana sheegay in ay si rasmi ah u bilaabmatay shaqada Bangiga Shabeelle, isagoo intaasi ku daray in bangigu uu fursad siinayo muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida si ay uga iibsadaan saami ka mid noqosho ah ganacsatada Bangiga Shabeelle. Maareeyaha oo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan isugu ken yeernay qolyaha saxaafadda inaan idinla wadaagno dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waa guud ahaan xogta bangiga iyo xaaladiisu halkay marayso. Qodobka labaad waa sheerarkii inaan bulshada deegaanka iyo dalkaba u furayno oo sheerarkii cusbaa inaan la furo la doonayo, iyo baaq aan usoo jeedinayno bulshada. Qodobadaas aan ka hadli doonaa. Guud ahaan xaaladda bangiga haddaan idinka warramo, Shabeelle Bank markii hore wuxuu ku bilowday hay-addii adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee taqaaneen, muddadii 10 sanaana shaqaynaysay, taasoo la aasaasay 2011-kii taariikhda caalamka. Muddo 10 sana ana bulshada deegaanka si gooni ah shaqo abuur ugu sameynaysay, gaar ahaan bulshada hayntoodu yartahay ee danyarta ah. Runtiina meel fiican dad badan noloshooda wax ka bedeshay, meel fiicanna soo gaadhsiisay bulshada. Kadib markii National Bank ama Bangiga Qaranka Ethiopia, oo ah bangiga xukuma dhammaan bangiyadoo dhan, uu oggolaaday microfinanceyada hana qaaday inay bangi noqon karaan, uu soo saaray sharci u oggolaanaya oo ahayd 2020-kii laga bilaabo, wuxuu bangigu bilaabay uu dadaal u galay siduu bangi u noqon lahaa oo uu transformation u samayn lahaa. Dadaaladii noocaa ahaa innagoo ka duulayna, May 2021-kii ayaa waxaa fadhiistay guddiga sare ee boardka General Assemblyga xafiiska, iyagoo ka wada hadlaya oo go'aamiyey markaas in microfinance iyo Somali Microfinance ay noqoto Shabeelle Bank. Laga bilaabo markaas dadaalkii banginimada lagu noqon lahaa baa la galay. Waxaan samaynay muddo dheer kadib inaan ku guulaysano, Ilaahay mahaddii, inaan helo liisankii bangiga December sanadkii hore 2021-ka, oo fully Bangiga Shabeelle laga bilaabo maalinka uu yahay bangi ku shaqeynaya nidaamka mabaadi'da shareecada Islaamka 100%. Laga bilaabo xilligaana uu bangi ahaa. Marka maadaama bangigu si uu shaqadiisa rasmiga u bilaabo diyaargarow buu u baahan yahay. Diyaargarowgaas uu u baahan yahay bangigu waxaa ka mid ah dhismayaal looga baahan yahay baa jira, oo markaad bangi noqonayso keliya bangi baan noqday uun keliya kuma noqonaysida, waa inaad buuxiso shuruudo iyo standard loo baahan yahay. Standardkaas marka annagoo ka duulayna, waxaan bilownay, saad ka warqabtaanba, dhismaha aan iibsanay ee kah aan ka iibsanay berigii hore lahaan jirtay inaanu ku darno laba floor oo kale oo dheeraada, laba dabaq oo kale aan ku kordhino oo noqonaysa xaruntii xafiisku uu fadhiisan lahaa marka koowaad. Alxamdulillah, waan dhammaystirnay, xafiiskiina waan ku rarnay. Sidoo kale waxaan diyaarinay branchiyadii inaan nidaamkoodii iyo xafiisyadii deganaayeen oo dhan bedelo, dib u casriyeyno, aada u qurxino, si uu National Bank ogolaansho ugu siiyo branch walba in maaragtay ay tahay branch istaahisho inay branch ahaato. Haddana waxaa loo baahday system core banking-ka ah oo ma bangiyadu ay ku shaqeeyaan oo dhammaystiran oo dhammaan transactionka bangigu sameynayo ama dhaqdhaqaaqa bangiga oo dhani inuu noqdo nidaam technology ay taageerayso. Systemkiina waan soo iibsanay, waan hirgelinay, muddo 6 bilood uu qaatay habeyntiisii iyo implementationkiisii. Ugu dambeyn waan ku guuleysanay, haddana go live baan gallay oo systemku uu shaqeynaya. Macaamiisha uu bangigu gaadhay ilaa in ka badan 1,500,000 oo macaamiil uu sameeyey. Waxaan ilaa hadda isu diyaarinay oonu furnay in ka badan shan deegaan oo Ethiopia dalka Ethiopia ka mid ah inaan gaadhno oon adeegyo ka fulinaan noo hirgashay. Sidoo kale lacagta ilaa hadda uu bangigu outstanding ama u baxday waa 3.8 billion oo shaqo abuuro kala duwan uu ku sameeyey oo bulshada deegaankeena gaar ahaan loogu sameeyey. Haddaan u gudbo qodobka labaad oo ah saamiga. Marka saamiga bangiga in la furo markii hore xoogaa process bay u baahnayd, bangiga qaranka ku xidhan inuu ansixiyo, shirar in la qabto, go'aamo in la gaadho, kadibna shirkaa la approve gareeyo.
Annagoo taa ka duulayna, marka Bangiga Qaranka markaan ka helnay approvalkii, ansixintii in sheerka la iibin karo oo bulshada laga iibin karo, waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaan sheerkii Bangiga Shabeelle uu furan yahay muddo 4 bilood ahna uu bulshada u furan yahay. Muddada afartaa biloodana bulsho weynta u dhalatay deegaanka fursadda ay haysato ee qaaliga inay ka faa'iidaysato muddada afarta bilooda ay sheerka iibsadaan. Dadka iibsan kara sheerka waxaa weeyaan qof kasta oo muwaadin Etoobiyaan ah oo deegaanka u dhashay sheerka wuu gadan karaa. Shuruudo yaroo laga rabaa jira, inuu haysto aqoonsigiisa oo cusboonaysiisan. Sheerarka ugu yaree la iibin karo waa shan sheer. Sheerka qiimihiisu waa 10,000 xabadii, 50,000 buu qofku shareholder ku noqon karaa. Qofka shareholderka noqda ama sheer ku yeesha bangiga wuxuu noqonayaa mulkiilayaasha bangiga, dadka iskale bangiga buu ka mid noqonaya.
Bangiga Shabeelle oo ah bangigii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida laga aasaaso ayaa noqon doona bangi waafaqsan shareecada Islaamka, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta Bangiga Shabeelle. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.